Dadka oo qalbiga loo dhiso muslimiinta ahi waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Kow, horta ogaada, qalbiga oo dadka loo dhisaa waa cibaado, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado ka mid ah. Waa cibaado cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay subxaana wa tacaala. Tusaalayaal dhowraan keeni doonaa. Xagga kale, qofka dadka qalbiga u dhisa ee naftooda dhisa ee u dhisa diin ahaan iyo adduunye ahaan waa qof nafsadiisu, waa qof hami iyo nafsad aad u sarraysa leh, waa qof qalbigiisu weyn yahay, wax badan uu xambaari karo, waa qof calool fiyow oo dadka aan cuqdad iyo colaad iyo cadaawad midna aan u qabin, calool fiican oo qalbi fayow oo raba dadkoo dhan inay wanaagsanaadaan, sharaftooda wanaagsanaato, diintoodu wanaagsanaato, aakhirooda wanaagsanaato. Ma aha qof ciil iyo cadho qaba oo dadku inay rogmadaan oo baaba'aan jecel ma aha. Xagga kale, waa qof caqli badan. Waxay ku tusinaysaa inuu caqli badan yahay qofka dadka quluubtooda ilaalinaya. Kiisa in la ilaaliyu rabo, dadka quluubtoodu ayuu ilaalinaya. Sidaa awgeed in nafta la kabo aad bay u qiimo badantay. Wuxuu odhan jiray Sufyaan Athawri: "Maa ra'aytu cibaadatan yataqarabu biha alcabdu ilaa rabbih", ma arag cibaado uu qofku rabbigii ugu dhowaado, mithla jabri khaatiri akhiihi almuslim, kabista uu qofku walaalkii muslimka ah qalbigiisa uu kabo. Cibaado taa ka weyn ma arag. Waayo, qofkii baad soo dhisto inuu kula tashado, maskaxdiisa maskax fayow uu keeno, aanu qofku si kale noqonin weeyaan muhiimadda meesha taala. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay oo aad ku arkaysaa meelo badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Nabiyullaahi Muxamed u fiirso marka lala hadlay: "Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak." Laabtaada miyaanan waasicin, Nabi Maxamedow? Culayskii ku hayey soo kaama dejin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qalbigaaga iyo laabtaada soo ma aanan furin.